Kulan ay soo qabanqaabisay xarunta tababarka la taalinta iyo wacyigelinta ee Kobac ayaa waxaa looga hadlayay mowduuc muhiim ah oo ku aadan halka ay Soomaaliya ka timid, waxaana kulankaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, macalin Kobac, oo ugu horeyn kulanka hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada kulankan.
Runtii maanta waxaan isku nimid mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, aqoon-yahanka, dadka qoraaga ah, dadka raba inay wax baaraan. Marka mawduucana muddo laga fikirayey Soomaalida halkay kasoo jeedaa, marar badan ayaa laga hadlay, laakiin maanta waxaan rabnaa oo aan ku marti qaadnay barnaamijkan walaalkeen Sheekh Cali inuu barnaamijkan ka hadlo. Waxaan rajeynayaa inaad dhegaysataan oo aada weyleysaan waxyaabuu maarata noo sheegi doono, lana sii faafiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah in noqon doono muxaadaradan muxaadaro dad badan ay ka faa'iidaystaan.
Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo ahaa macalinka soo jeedinayay ciwaanka kulanka ku aadanaa halka ay ka timid Soomaaliya ayaa wuxuu si faahfaahsan ugu hadlay meesha ay ka timid Soomaaliya.
Dhulkan waa la deganaan jiray. Dhulkan waxaa soo degtay ummadan hadda raadkooda yaalla aan la aqoonin oo aathaar ka tageen, qoraallo iyo geel sawiran iyo oo ilaa dadka qaar ay dheheen maa qabla taarikh 9000 ay ku dhowdahay dheheen. Waxaa yaallo raadad faraacinada yaalla Soomaaliya. Waxaa kaloo yaal qolo la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo oo Yamaniyiinta reer Saba, raadkoodii yaa yaallo. Intaasoo raadada way jiraan. Soomaalidu marka meelo qaaraa loo leexiyey oo la yidhi kuwaasay galaan, ayadoo intuba ay waddanka joogaan. Marka maadaama waddanka dad degi jireen, waxaa xiriir waa la oo cad oo qoran lama haayo oo ummadahaas inay ka farcameena. Tan labaadna waxay tahay inuu jiro aragti taas, maadaama daliil loo waaye, dadka qaar, qoraayaasha qaar waxay sameeyeen aragti dhehayso waxaa qasaba inuu jiro xiriir oo dadkan dadka dhulkan deganaa jiray ka dhasheene meel kale kama imaan. Go'aan ahay gaareen, waxayna ku dhiseen waxyaabaha khilaafka abuuray ka mid tahay.
Brofesor Yaxye Caamir oo kulankan lagu casuumay ayaa soo dhaweeyey kulanka, waxa uuna fariin u diray guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Doodan galabta lagu casuumay waa dood taariikhiya aada u fiican in Soomaalida taariikhdeeda la raadiyo. Ha lagu kala duwanaado fikirka, qofba si u aragto, laakiin adduunyada wax laysku raacsan yahaa yar oo hataa diimihii samawga laysku raaci waayo, laakiin historyga dadka waa uga mahad celinaa dadka juhdigaa sameeyey, soo aruuriyey kutubadaas oo dhumi lahayba haddaan la soo aruuri lahayn, iyo kuwo kalena inay soo aruuri doonaan. Dad badan waa rajeynaya inay taariikhda Soomaalida waxay ka hayaan nalada wadaagaan sida Sheekh Cali uu noola wadaago kale. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan oo la hadlay Muqdisho Cable TV ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen inta uu mowduuca socday.
Halkay Soomaalidu ka soo jeedaa? Waa runtii su-aal aad u weyn oo in badan ay tahay Soomaalidu inay isweydiiso. Waxaa soo jeedinayay cilmi baadhe Soomaaliyeed oo runtii in badan ilaa 2005-tii barnaamijkan soo baadhayey. Wuxuu soo bandhigay in Soomaalidu ay ka soo jeedo Carab. Wuxuu xoojinayay fikirka, laakiin waxaa jira fikrado badan oo ah runtii in tix loo raaco. Marka waxaan jeclaan lahaa culimada anthropologyga iyo culimada historianka iyo qolooyinka luuqadda ku takhasusay iyo kuwa archaeologygu inay baadhaan cilmigan oo ay Soomaalida horta meel un ku xidhiidhiyaan. Soomaalidu ilaa hadda waxay garan laadahay meeshay ka soo jeedo.
In badan sidaynu wada ognahay ama maskaxdeena ka guuxaysa, waxaynu isweydiinaa Soomaalidu inay magacyo badan ku abtirsato, magacyada badan oo aynu nidhahno mararka qaarkood Central Africa ka soo jeedaan, mararka qaarkood aynu nidhahno dabcan Carab baynu nahay ama Carab ma nihin. Taasina waxaa loo soo qaatay sidaynu haddaba halkan inooga muuqatay muxaadaradii maanta markaynu ku jirnay Sheekh Cali aa ujeedinayay Soomaalidu inay kasoo jeedo Carabta.
Soomaaliya waa dal ka tirsan Bariga Afrika, waxa uuna dalkeenu leeyahay taariikh fog oo soo jireen ah. Nasteexa Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV.